بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii sagaalaad duruustii aynu ku akhriyeynay kitaabkii Minhaaj الطaalibiin وcumdaة المuftiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxau ka bilaabmayaa darsiga caawu qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: walaa yatayamamu lifardin qabla waqti ficlihi, wakada naflu lmu'aqatu fi lasax. Shuruuddii ama axkaamtii tayamumka ayaa inoo socotay. Wuxuu yidhi: walaa yatayamamu, uma gebagabaysanayo, lifardin fard, salaad faral ah, qabla waqti ficlihi, waqtigii la samaynayay iyadoon la gaadhin. Wakada naflu lmu'aqatu, nafligii wakhtiga lahaana waa saas oo kale, fil asaxi, wejiga sixada badan. Salaaddii faralka ahayd weysada dee wakhti kasta waa loo weysaysan karaa, waa inagii soo ogaanay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu salaado dhowr ah uu weyse qura ku tukaday. Laakiin tayamumka waxaynu soo sheegnay laba farad inaan lagu wada qaban karin, iyadoo la deliishanayo aayadda daahirkeeda iyo sidoo kale xadiidkii tilmaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam Faatima binti Abi Xubaysh uu ku yidhi: tawada'ii likulli salaa, maadaama ay tahaaradeedu tahaaro daruuro ahayd, tayamumkiina waa tahaaro daruuro. Halkaasunbay ka soo baxaysa. Marka naskiibaaba ku cado, tawada'ii likulli salaatin, salaad kasta u weysaysa markii la yidhi, waxaad fahantay inaan weysadaa laba farad lagu tukan karin. Markaa waxa weeye ila salaadaha laga hadlaya ee dee maaragtay muhimka ihi waa salaadihii faradka ahaa. Sunnayaashiina culammadu taqriiban waa isla ogol yihiin in faradka tawaabicdiisii aanay weyse gaara u baahnayn. Marka idan tawada'ii likulli salaatin, salaadan la sheegay waa salaadihii faralka ahaa. Halkaa marka maxaa ka soo baxday? Dee salaad walba in wakhtigeedii loo weysaysto, salaad walba in wakhtigeedii loo weysaysanayo waa tahaaro daruura baa la yidhi. Walaa daruurata qabla alwaqti, waqtigiioo aan la gaadhin wax daruuro ahoo kuu haysa inaad gebagebaysato ama aad adigoo salasulbowl ama istixaado qaba aad sii weysaysato meesha ma yaallo, oo daruuradii dee kuma haysa haddaan wakhtigiiba la gaadhin. Laakiin marka wakhtigii uu joogo, salaaddii ay ku hayso, dee sidan sidii dhamayska tirin aan u tahaaro qaadan karin, ayaad markaa daruuradii ay taagan tahay, markaasaad markaa tahaaradii daruura ahayd la imanaysa. Nafligii ama sunnihii waqtiga lahaa sida duxadii iyo wixii la midka ahaa, iyaga wakhtigoodii oo aan la gaadhin ma loo weysaysan karaa, ma loo tayamumi karaa? Wejhi baa wuxuu leeyahay haa, maxaa yeelay alnaflu awsacu min alfardi, sidii qaacidaduba ay ahayd, nafligu wuu ka ballaadhan yahay faradkii, wuu ka ballaadhan yahay. Marka waa la ysaga weysaysan, waa loo tayamumi karaa iyadii oo aan wakhtigiisii la gaadhin. Waxa uun la adkaynaya waa faraa'idii buu leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay daahirka tawada'i likulli salaatin sida laga fahmayo in wakhtigii salaada loo weysaysanayaa, nafligiina mar hadduu mu'aqat yahay, kii mu'aqadka ahaa wakhtiga loo sameeyey ee wakhtiga lahaa, inaan wakhti kasta isagana aan maaragtay mustaxaadadiina aanay u weysaysanaynin, mutayamimkiina aanu u gebagebaysanaynin, iyaa iyaduna daahirku u noqonayaa. Saas daraaddeed kaasaa markaa asaxaho wejiga markaa muctamadkaa. Waxaa kuu baxay markaa salaadihii de iyagu nafligii mutlaqa ahaa, iyagu de marka horeba wakti may lahayn, markaa markii loo gebagabaystaaba waa wakhtigoodii. Waxuunaad iska ilaalinaysaa dee waqtulkaraahihi, waqtigii nafliga markaa nafligii mutlaqa ahaa waqtigii la tukan karayay oo dhan baad u gebagabaysan kartaa, laakiin waqtulkaraahihii dee nafligii mutlaqa ahaa lama ogolayn, marka isagana waqtiga looma gebagabaysan karaa ka soo baxaysa. Intaa kadib wuxuu musanifku gelayaa suwaru alicaada, suuradaha ama qaababka waqtiyada la soo celiyo salaadii gebagebaysiga lagu tukaday. Wuxuu laakiin ka horraysiin doonaa tii maca gebagebaysi loo waayey soo celinteedo. Wuxuu yidhi: waman lam yajid, qofka aan helin, maa'an biyo uu ku weysaysto, walaa turaaban ciidna aan helin, lazimahu waxaa ku laasimaya fi ljadiidi.
Qowlka jadiidkaa markaynu ku soconno, an yusalliya alfarda, faralkii inuu tukado, wayuciida, oo uu soo celiyana. Wayaqdii, waxaa kaloo isna qallaynaya oo xaaladda labaad noqonaya, almuqiimu, kii markaa nagaaya aan musaafirka ahayn, almutayamimu, ee u gebagebaystay lifaqdilmaa'i, biyola'aan. Kii muqiimkaa markuu u gebagebaysto isaguna wuu soo celinayaa, xaaladda labaadee la soo celiyo wey. Lalmusaafiru, kii isagu musaafirka ahaa soo celin maayo, ila alcaasiya bisafarihi ama ila alcaasi haddaad tidhahdood markaa musaafirkii ila nafyi buu ku jiraayo aad ka bedeshana waa caadi. Ila alcaasi bisafarihi, kii safarkiisa caasiga ku ahaa mooyaane, kaasi isagu wuu soo celinayaa. Xaaladda saddexaad ka dhig fil asaxi, asax siduu yahay. Waman tayamama, kii u gebagabaystay libardin, qabow iyo dhaxan, isaguna qadaa fi ladhari, wuu soo qallaynayaa isagune. Ku darsa xaaladaha la soo qallaynayo, afar kaga dhig. Aw limaradin, waayahay. Waman tayamama limaradin, kii isagu u gebagabaystay xanuun yamnaculmaaa mutlaqan, qofka biyihiiba u diidaya oo xubnihii oo dhan aanu biyo ku isticmaali karin ee inuu iska gebagabaysto ay noqoto, aw amaba se maaragtay aw yamnacu, ama mancinaya almaaa biyihii fii cudwin, xubin buu ka mancinayaayoo yacni nabar baa ku yaalla, walaa saatira, meeshaana wax markaa balastar iyo wax lamidahoo ku xidhani ma jiro, falaa ay falaa yuciidu, kaasi isaguna soo celin maayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay uun mooyaane, bijurxihi, nabarkiisaasi, damun kaiirun, dhiig badan inay meeshu leedahay mooyaane. Haddii markaa dhiig badan ay leedahay, xaaladdaa wuu soo celinayaa. Xaaladihii uu soo celinayey ku darso oo tirada halkii aad marinaysay taana ku sii dar. Wain kaana saatirun, haddii laakiin saatir jiro oo meeshaasi wax ku xidhan yihiin, lam yaqdi, kaasi isagu soo celin maayo. Waayahay, sidii markaa kii bilaa saatirkaaba aanuu soo celinayn ayaanu kana u soo celinaynin fil adhari, qowlka adharkaa. Laakiin shardi baa ku xidhanoo in wudica, waa haddii la dhigay saatirkani calaa tuhrin, weyse qab haddii waxaan markii la xidhanayey lagu jiray wey. Fain wudica calaa xadain, weyse la'aan haddii waxaan balastarkan iyo waxaan meesha lagu xidhay, wajaba nascuhu, waa in la siibo oo deetana la dahaaro qaato. Markii la dahaaro qaato kadib lagu xidho. Fain tacadara, hadday suuroobi weydo in laga siibayo, dhibaato laga cabsado iyo markaa dee in qofkii wax soo dhibi soo gaadho, waxba markaa la siibi maaye, sidiisaasuu markaa iskaga tukada intuu markaa wixii aynu soo sheegnay sameeyo, masaxaaddii iyo tayamumkii wixii aynu ka soo warrannay. Laakiin qadaa cala almashhuuri, sida mashhuur yahay wuu qallaynayaa ninkaa isaga ihi. Halkan markaa minhaajku taqriiban ilaa lix suuro ayuu ku tilmaamayo la soo celinayo iyo suwar aan la soo celinaynin. Suurada koowaad waa kii loo yaqaanay faaqidu tahuurayn. Horta icaadadan, soo celintan la sheegahayo, waxaana lagu leeyahay salaaddii inaad wakhtigeedii tukataa waa kugu waajib. Wakhtigeedii inaad tukataa waa waajib, soo celinna waa lagugu leeyahay. Marka qolyaha qaarkood baa markaa duray oo yidhi Shaafici laba salaadood buu waajibiyey, laba duhur ama laba casar, Ilaahayna mid keliyuu waajibiyey. Isaguna wuxuu leeyahay wakhtigiina waa inaad tukatid, halkaana waa inaad soo celisid. Wuxuu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi sidaa u leeyahay, meesha waxa lagu faray salaadan inaad wakhtigaa tukata waa lagu faray, tahaaro saxa inaad ku tukatana waa lagu faray. Soo arki maysid? Haddaad wakhtigii tukan weydo oo laakiin tahaaradii aad ilaaliso, dee salaaddii shardi baa ka maqan. Haddaad wakhtigii ilaaliso oo tahaaradii lagu faray aad weydana, iyadana shardi baa ka maqan. Markaa Shaafici raxmatullaahi calayh ma aha inuu laba salaadood waajibinaye, wuxuu ku leeyahy wixii Ilaahay kuu wada diray baanad isla helayn. Haddaanad isla helayna, anigu wax aan kuu idhaahda kan kaasaa ka mudan ma garanayo. Labadiiba in la ilaaliyo wax ay isku dhaamaan anigu ma hayo. Xaaladihii shareecada ku soo aroortayna waa xaalado aad ka baxsan weeyi. Xaaladahan salaadda soo celi lagu leeyahayo, qaabkii shareecada ay ugu soo aroortay ee maaragtay loo yidhi sidaa loo waa qaab ka baxsan. Iminka faaqidu tahuuraynkii dee nas ka hadlay ma hayno. Ma haysatid biyo, ma haysatid waxaad ku gebagabaysatana ma haysatid, maxaad yeelaysaa?
Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, halkan ay kuu taallaa. Laa yaqbal Allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada'ana, halkan kale ay kuu taallaa. Marka labadii iswaafajintoodii markay adkaatay ayaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi uu ku leeyahay halkanna ka tuko adigoo waktigii ilaalinaya, waayo ruksad kuuma haya inaad waktiga salaadda ka saari karto. Halkan kalena adigoo tahaaradii dhammaystiran tahay haddana tuko oo kuuma hayo rukso, maaragtay kitaabka Ilahay, sunnada nabiga midna kuuguma hayo, adigoo aan labadii loo kala gudbi jiray, weysadii iyo tayamumkii, midnaba aan haysan inay salaadaadii mujzi tahay waxba kuma hayo. Marka meeshan waa tacaarud shuruud male, shuruuddii salaadda ayaa tacaarudayoo suuroobi weyday in la wada jamciyo. Wixiina waa shuruudda shardiga waad garanaysayo, waa maa lazima maaragtay maa yalzamu min cadamihi alcadam, maa yalzamu min cadamihi alcadam walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadam. Shardi haddii la waayo, wixii uu shardiga waa la waayo. Marka haddii waktigii la waayo, dee salaaddii markaa inaad markaa gaftay baa meesha imanayso, salaaddii aad markaa salaad aad markaa dee si saxa aanad salaaddii u tukanin. Haddii dahaaradii la waayona waa saas oo kale. Marka maadaama tacaarudkaasi uu jiro ayaa markaa muranku ayaa markaa keentay markaa taradudkan ah, halkaa ma laga tegi karaa, waktigii ma laga saari karaa? Wax nasahoo aynu qofkan u cuskanay inuu waktiga ka saari kara salaada oo aynu u nidhaahno iska suginta weyse aad helayso ama aad gebagebaysi helayso oo waktigii salaada lama hayo. Sidoo kale wax aynu u nidhaahno iminka sidaasay mujzi ku tahayna iyadana laguma niyadsama. Marka taasaa keentay in markaa lagu yidhahdo halkanna ilaaliyo, waktigii ilaali, halkan kalena haddana soo qallayo tahaaradii ilaali. Labadii saasaad markaa isula doonaysa. Markaa tabra'u dimatuka biyaqiinin wey, dimadaadii saasay markaa ku beri noqonaysaa si markaa yaqiina. Marka labada salaadood maaha in laba salaadood waajibeene, waa de waxa weeye maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Inagii soo lahay ninkii salaad qura lagu lahaa ee garan waayey shan buu tukanaya, oo markaa wujuubulwasaa'il ayaa markaa ay de markaa arrintu noqonaysaa. Ma aha in labada mid waliba ay maqsuud tahayoo ay markaa sideeda matluub u ahayd, hal salaadunbaa matluub ahayd. Haddaba markuu ninku faaqidu tahuurayn yahay waa suurada koobaad. Faaqidu tahuurayn marka uu yahay waa suurada koobaadoo dee waad ka baxday wixii nusuustu ay sheegtay. Markaa jadiidku wuxuu leeyahay tuko fi lwaqti muraacatan liwaqtiha ama lixurmati lwaqti, hadhowna soo celi muraacatan lishardi ahaara, adigoo shardigii tahaarada salaaddu ay u baahnayd ilaalinaya haddana soo celi. Jadiidku waa sidaa. Qadiimku marka aqwaashiisu waa dhowr. Midi wuxuu leeyahay yundabu lahu lficlu, inuu iminka iska tukado waktiga oo jooga waa iska sunna uun, laakiin tii waajibka ahayd waa qallaha. Marka wuu iska dayn karaa iminka oo hadhow markuu wax helo ama gebagabaysi helo ama biyo helo ayuunbuu markaa salaadii faradka ahayd tukanaya. Waa qowl qadiimka ku jira. Waxaa kaloo jira qowl labaad oo odhanaya imika umaba bannaana inuu sida ku tukado, laa yajuusu lahu an yusalliya calaa xaali. Diyaarad baad saarantay, way dhacdaa markaad diyaaradaha ku xidhan tahay oo kale inaanad biyo aad ku weysatay waxba toona isla helin. Kadibna kuwii markaa de gidaarada diyaaradda ismarmarinayeyna waataynu warkooda sheegnay inaan waxaas aan cibaado iyo wax sharciya ahayn. Meeshii markaa maxaa yaalla? Haddii aad biyo weydo aad ku gebagabay inaad sidaadii ku tukato. Marka wuxuu leeyahay qowlun fi lqadiim baale may ma tukanaysid, maxaad sugaysaa inta aad helayso ama biyo ama ciid aad helayso? Maxaa yeelay laa yaqbal Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a, wuduugiina tayamum unbaa ka bedela, labadii midna ma haysid. Sidaa inaad ku tukan karto salaad bilaa weysiya bilaa gebagebaysiya sharci maaha buu leeyahay, ma tukanaysid. Waa qowl isaguna. Qowl kale oo saddexaad iyaa wuxuu leeyahay, waana ka Musani iyo ay dooranayaan Imaam Nawawi iyo suwarta icaadadoo dhanna waa qowlkaasi wuu gelayaaye. Wuxuu leeyahay imikuu tukanayaayo. Markaa kaasi muxuu samaynayaa? Takhliib kii imika horreeyey, kii kan ka horreeyey hallaba ahaarata cala alwaqti, tahaaradii buu ka xoog yeelay waqtigiiyo wuxuu yidhi laguma ogola imika inaad tukato, tahaaradaa ka xoog badan, tahaarada ilaali, hadhow markaa tahaaradii hesho iyaa tukan buu leeyahay. Kanna waa cagsigiisoo wuxuu leeyahay tajibu muraacaatu lwaqti, waqtiga in la ilaaliyo ayaa waajib ah, waqtigii baana ka xoog badanaya tahaaradiio isagaa ka qaalib noqonaya, imika tuko soo celina laguguma laha. Saasuu kaasina leeyahayo waqtigii ayuu ka qaalib yeelayaayo uu ka xoojinayaa Shardigii kale ee tahaarada ahaa. Runtii waa baxi muhima haddii maaragtay qof inuu baxi qoro uu doonayo tacaarudu shuruud asalaa waa, laakiin de waa arrin adag oo qof de maaragtay tafuni ka baxayo. Shuruudihii kale laftoodu markay salaad la tacaarudaan shuruudahan qaabka loo kala hormarinayo madaahibtu siday ku kala yihiin iyo halkan iminka maalikiyadii oo kale dee waaba qowl bay leeyihiin bay isagoo odhanaya salaaddii way kaa dhacaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay laba shardi buu kuu diray: waqtigii inaad ilaaliso, tahaaradiina aad ilaaliso, salaaddiisa aad ku tukato. Labadiis lama helaysid, inaad mid uu ka tagtay noqonaysa, salaaddiiba way kaa dhacday. Oo marka wax salaadoo lagugu leeyahay iminkana tukan maysid, hadhowna tukan maysid. Qowlkaas laakiin innaga madhabkeenna kuma jiro maaragtay salaaddii ridaya. Ee afartaa qowlee kale aan sheegnay ayuunbaa madhabkii ku jira. Wuxuu yidhi suurada labaad ee uu inoo sheegay waxa weeye almuqiim almutayamim lifaqdi ilmaa, qofkii aan musaafirka ahayn ee u gebagabaystay biyo la'aan. Markaa musaafirka ahayn dee aayaddii baa qaydkan keentay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin, wain kuntum mardaa aw calaa safar. Haddaad bugtaan waa sabab gebagabaysigii keenta, ama aa musaafiriin tihiin, deetana markaa iyada kuwan kale walow haba ku cadfanaadaane ayaa iyadii ku xidhan, oo markaa aa weyse jabtaan wey oo idaan biyo helin. Wain kuntum mardaada iyada de xadadkii u yaala, laakiin falam tajiduudaan u oolin. Aw calaa safarin tani maxay markaa soo kordhinaysaa oo aayadda ay markaa u taallaa? Waxay u taallaaba markaa la leeyahay oo nasku uu tusinayaa meeshan laba qolun baa laga hadlay: nin xanuunsanaya iyo nin musaafirahoo biyo waayey. Ilan falam tajiduu maanta musaafirkay u taallaa, uma taallo wain kuntum mardaage. Marka kii musaafirka ahaayee biyo waayey inuu tayamumaya aayaddu way sheegtay. Marka aw calaa safarin waxaa ku baxay muqiimkii baa ku baxay. Muqiimkii markaa dee aayaddii kuma jiro oo naskii looguma hayo waxba, ee naskii aayaddii waxaa loogu hayaa waa kii musaafirka ahaa. Waayo haddaba maxaa muqiimka loo saarayoo musaafirka loo soo rabay? Waxay markaa madhabku uu leeyahay lianna aliqaamata yanduru fiiha faqdu lmaa. Marka meel la degan yahay aad joogto in biyo la'aanay ay dhacdaa waa naadir, sida magaaladii oo kale in magaaladii biyo laga waayo laguma weysaysto waa naadir. Laakiin markii musaafirka la yahay way iska badan tahay. Markaa qadiyadu safar iyo iqaamo maahee, waa faqdu maaragtay kathratu faqdi ilmaa aw nuduuruha aw nuduuruhu wey. Biyo la'aantu inay badan tahay, inay yar tahay. Hadduu qofku joogo meel biyo la'aantu ay yartahay, naadir tahay, waxa weeye tayamumkii markaa kuma jira aayadda. Haddii biyo la'aantu ay markaa badan tahayna dee waa musaafirkaa la sheegay maaragtay waxa weeyaan cilladiisii weeyaanoo qof kasta oo jooga meel biyo la'aantu ay ku badan tahay aayadda u soo gelaya. Haddaba markii aayaddii ay musaafirkii sheegtay oo dee qaabkaa loo fasirayo qofkii markaa meel biyo la'aantu ay badan tahay joogay ah, kii kale aayadda kuma jiro. Haddaba kii kale muxuu samaynayaa haddii isagii laftiisii biyo la'aantii magaaladii weyneed baa haddii biyo laga waayo, wax alla wax lagu weysaysto laga waayo, dee odhan mayno waktigii ka saar salaada ilaa intaad biyo helayso. Axaadiistii kalena dee waaba tii asaciidu ayib wadu'u lmuslim wain lam yajid ilmaa 10 siniin, oo iyadu xataa safarkii kumay qaydin. Idan in la tukanayo oo de waxa weeye ayaa meeshii markaa ka cad. Haddaba markii la tukado in gebagabaysi lagu tukadayo in gebagabaysi la'aan lagu tukadaana dee way isdhaamaan. Inaad gebagabaysi ku tukato iyaa dee sax ah, oo de markaa waxa weeya sidii musaafirkaba u soo aroortay, adigina mar haddaad muqiimtood biyo la'aan ay kugu dhacday gebagabayso. Haddana markay taasi dhacdo lafteeda kuma niyad samin in waajibkii kaa dhacay, sababtoo aayaddu aw calaa safarin bay tidhi, adiguna qaydkaa iyo shardigaa lagaama helin. Kol haddaan shardigii lagaa helin kuguma sidaa kuguma niyad samin inaad ku badbaadaye, soo celi salaadii adigoo ilaalinaya qaydkaa iyo shardigaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu naska aayadda ku sheegay, labada aayadoodba ku soo arooray. Aqwaashii kale aynu sheegnay, qowlkii ahaa markaa laa yuciid, qowlkii ahaa laa yuciid halkan wuu imanaya, oo qowlkii markaa de wejigii markaa mukharajka ahaa ee odhanayey Imaam Nawawi aynu baa doortay aynu nidhi iyo Musani iyo halkanna wuu imanaya. Waxay leeyihiin sidiisaasuu ku tukan, waanu gebagabaysan. Gebagabaysigu halkan waa waajib, oo gebagabaysiga inaad ku tukanayso oo maaragtay kuma ogi madhabka qowl odhanaya salaaddii waqtigeeda ka saar adigoo aan biyo meel ku ogeyn. Laakiin waxaa imanaya wejigii kale ee ama maaragtay qowlkii mukharajka ahaa ee odhanaya icaadadii waajib ma ahe, inaad markaa halkan ku tukataa unbaa waajiba, soo celintiina laguma laha. Imaam Nawawina saasuu dooranaya. Xataa suwarta dambe ee soo socota qowlkaasi wuu wada gelaya oo wuu ku soconaya. Kii isagu musaafirkaha soo celin maayo, oo dee aayaddii buu inoogu jiraa: aw calaa safarin falam tajiduu maaragtay, aw jaa axadu minkum min alghaa'it aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa'an fatayamamu. Sidoo kale xadiidkii Abu Saciid Alkhudri, culamada qaarkoodna waa mursal ay lahaayeen, ee sunanta ku jiray, labadii nin ee biyola'aantu ku dhacday iyagoo musaafiriina, kadibna tukaday waqtigii salaadoo aan intay gebagabaysteen, waqtigii salaadoo aan bixinna biyihii helay, waa kii midkood intuu weysaystay uu soo celiyey, midkoodna aanu waxba soo celin. Markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam isula yimaadeen ee arrintii ay u sheegeen, qaala liladii lam yucid: asabta sunnata wa ajza'atka salaatuk. Kii aan soo celin wuxuu ku yidhi: sunnadii baad asiibtay, salaadaadina way kugu filan tahay, soo celin markaa lama amrin. Wa qaala liladii acaada laka alajru maratayn. Kii soo celiyeyna wuxuu ku yidhi: laba ajar ayaad adigu leedahayoo dee tii waajibka ahaydna waad samaysay, soo celin markaa iska sunno ahna waad samaysay, laakiin aan waajib ahayn wey. Waxaa laga soo reebayaa musaafirkii markaa caasiga ahaa ee isagu markaa de gabadhii naashisada, gabadhii duday iyo ninkii markaa jidgooyada maaragtay u safraya inuu meelaha ummadda dhaco musaafirka u ahaa iyo kuwaa la midka ahee dembiga safarkoodu sidiisaba uu dembiga u yahay, kuwaasi iyagu markii biyola'aani ay ku dhacdo oo ay gebagebaystaan way soo celinayaan ayuu muctamadku leeyahay. Sababtu waa maxay? Soo celin la'aantan iyo in gebagebaysigan salaaddu ay ku asaxdo ayaa waxay tahay rukso. Qaacidaduna waxay ku leedahay: arukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Waxyaalo macsiyo dembiya maaragtay ruksooyinka laguma xidhiiriyo. Weji kale ayaa wuxuu leeyahay oo muqaabil ah: maya, tayamumku maanta halkan markii biyo la waayo dee rukso maahee, waa casiimo, waajib buu ku yahay, waa arrin casiima ee rukso maaha. Marka mar hadduu waajib ku yahay, waxa weeye wuu iska gebagabaysan, waanay u asixi salaaddii dabcan, laga dooni maayo qallana, maxaa yeelay dee wuxuu waajibkii saarnaa ayuu sameeyey. Weji baa odhanaya gebagabaysigiisu xataa maba asaxayo ninkaa isagaa, maxaa yeelay gebagabaysigu sidiisaba tayamum wuxuu ahaa ruksuu ahaa, ninkanna waa caasi, waxaa laga doonaya inuu toobad keeno, waanu samayn karaa. Muxuu samaynayaa? Bartiisaasubuu ku toobad keenayaayo inuu wixii gabadhii duday waxay niyeysanaysaa inay soo noqonayso, khalaas, halkeedaa inay ka soo noqonayso iyay niyeysanaysaa, ama maarata amar la'aan ninkeedii oo aanu fasixin ku safartay, ama kii muxuu ahay jidgooyada samaynayey inuu markaa wixii yaa rabbi tubtu intuu yidhaahdo, inuu halkaa markaa ummaddii nabadgeliyo ayuunbuu go'aansanaya. Khalaas, toobadii waaba intaa, wixii dhan uu ka murugoonaya, waaba dhammaatayba. Deetana ha iska gebagabaysto oo ha iska tukado salaadiisina sidaa markaa ha ugu asaxdo. Haddii kale uu gebagabaysi ku tukado isagoo dembigii ku taagan, maba asaxaya bay qola tiri. Kaasina markaa xaaladda saddexaada kuu noqdo. Xaaladda afraad waa ninkii u gebagabaystay dhaxan. Ma soo celinaya mise ma soo celinaya? Laba qowl baa ku sugan. Oo kii mukharajka ahaa marka laga yimaado wey, kii mukharajka ahaa isago waxba dadkani waxba soo wada celinayaan lahaa, kaasi isagu waa halkiisii. Laakiin sidiisay kan laba qowl ay ugu jiraan. Qowl odhanaya wuu soo celinaya, waa muctamadkii. Maxaa loo uu soo celinayaa? Dee wuxuu u soo celinayaa bay leeyihiin waa cudurdaar naadir ah, waa cudurdaar naadira. Maxaa yeelay qof dhaxani hayso oo aan helaynin wax alla wax uu biyaha ku diiriyo, iyo haddii uu maydho wax uu isku dado, waa naadir. Kolley waxaad wax ku diirsan waad helaysa, haddaad waxaad wax ku diirsan weydana busta iyo waxbaad haysataa oo intaad maarata markiiba saa biyaha isku shubtaad hoos gelaysa. Marka inaad labadaba isla weydo waa cudurdaar naadira buu leeyahay muctamadku.
Saa daraaddeed ha la soo celiyo. Midda kale, dee xadiidka uu ku sugan yahay maqaal baaba ku sugan. Xadiidkii Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu ee tilmaamayey inuu asxaabtii tujiyey isagii oo gebagebaystay. Riwaayaadka qaarkood baa waxay leeyihiin wuu gebagebaystayba ma laha. Ee waxay leeyihiin faghasala maqaabinahu watawada'a, meelaha laabatooyinkiisa iyo meelaha intuu biyo yar maaragtay mariyey ayuunbuu weysaysto, weysuu ku tujiyey ayaa markaa riwaaya leedahay. Weliba riwaayada ninka warinaya waxa weeye waa Misri can Misri, maaragtay, oo yani dad isku dhul ah baa maaragtay kala warinaya. Baynamaa maaragtay riwaayadan ama Basri can Basri baan u jeedaa, baynamaa riwaayadan tayamumka ay markaa dad kala dhul ihi maaragtay ay warinayaan. Waxaana la yidhahdaa qofka dee qofkan xadiidkan warinayay qofka la degaan ah ayaa xadiidkiisa dabdin og. Markaa qolyihii la degaanka ahaa raawiga xadiidka waxay u soo wariyeen inuu weysaystay Camr bin Caasoo, kadibna uu sidaa ku tujiyey, maydhi la'aan weyse inuu ku tujiyo, tayamumba ma sheegayaan. Marka xadiidkiina riwaayadkiisaasay isu khilaafsan yihiin. Xadiid kale oo dee maaragtay berdi in loo tayamumayo ay ku caddahayna ma hayno. Marka mar haddii ay sidaa tahay la soo celiyey buu adharku leeyahy. Muqaabil adharku wuxuu isagu haystaa waxba soo qallayn maayo buu leeyahay, sababtoo ah dee xadiidkii Camr bn Caas waa kaasoo inuu tayamumo baa ku jirta, riwaayad sanadkeedu fiican yahay walow haba la khilaafe. Sidoo kale imaam buu noqday Camr bn Caas radia allahu tacaala canhu. Qof salaad soo celinayaana sida inoo soo socota imaam ma noqdo. Marka inaanu soo celinaynin iyaa halkaa iyadana looga qaadanaya muqaabil aladharka iyaa haysta. Waxaa kaluu inoo sheegay qofkii xanuun biyaha u diida u gebagabaystay inaanu soo celin. Da aayaddii baa sheegtay wain kuntum marda fatayamamuu saciidan ayiban. Haddii nabar uu qofkani markaa biyaha u diiday, nabarkii haddii aan wax saatirihi saarnayn oo intii kale intuu maydhay dee halkii uun uu ka tegay oo halkiina uu markaa u gebagabaystay, iyadana kaasi soo celin maayo. Oo iyadana dee xadiidkii ninkii markaa junubka ahaa iyaa markaa iyadana loo haystaa dee nebigu lahaa inamaa kaana yakfiihi an yacsib calaa jurxihi khirqatan wayatayamama, inuu markaa intaa intuu maydho inta kalena uu duubo, kadibna uu markaa ka gebagabaysto. Wuxuu loo duubaya dabcan dee qofkii uu maydhanaya biyihii baa ku dhacaya, maaha in saatir meesha jiray maaha. Saatirkan waa laga qaadi doonaaye hadda madaxuu yar duubanayaa si uu markaa biyaha uga ilaaliyo. Markuu inta kala maydho wuu ka qaadaya meelihii markaana dee biyihii wuu markaa isagoo yar maaragtay is ilaalinaya ayuu biyihii gaadhsiinaya intii markaa cisaabadu ay markaa biyaha u diiday caafimaadka qabtay. Marka isagii laguma laha wax icaade ah. Hal suuruu soo reebay. Suuradaasi waa maxay? Idaa kaana bijurxihi damun kaiir, haddii dhiig badan meeshu leedahay, haddii dhiig badan ay meeshu leedahay. Kelmadda kaiirna Nawawi baa soo kordhiyey, muxararkii kumay jirinba, ilaa an yakuuna bijurxihi damun un baa ku jirta. Salaadaa waxaa inoogu iman doontaa Raafici inuu leeyahay qofka dhiiggiisa meel nabara haddii ay dhiig leedahay, dhiiggaasi haddii aanu badnayn waa lagu tukan karaa, waa macfu. Nabar baad kugu yaalla, nabarkii dhiig buu leeyahay waxoogaaya, waa lagu tukan karaa. Laakiin hadduu bato dhiiggii, Raafici sida hadalkiisa inoogu iman doonta, lagu tukan kari maayo. Yani waxaan u jeedaa salaaddii, yani waxa weeye waxaad u baahanaysaa qaabkii istixaadadoo kale inaad u tahaaro qaadata ayay noqonaysaa, oo intood markaa waxa weeyaan dhiiggii iska nadiifiso ood iska hagaajiso ood iska maydho ood haddana meeshii markaa waxa weeye aad gufayso oo aad wax ku xidho, inaad markaa qaabkaa u tukato. Imaam Nawawina waxaa inoo iman doonta isagoo leh waxaasoo dhan waa saamaxa, iskaga tukanaysa iyadoo xataa dhiiggii badan yahay. Haddaba kaiirtan halkan uu ku soo kordhiyey, dee Nawawi markaynu markaa ra'yigiisa halkaa inoogu iman doono kitaabu salaad qaadanno, waxay noqonaysaa inuu suurad danba meesha ka xadfaba. Maxaa yeelay isagu wuxuu leeyahay dhiiggaagu waa macfu, ama ha bata ama ha yaraado, kol hadduu meeshii uun yahay oo aanu dhulkii kala gaargaadhin, meeshii dhiigga ku yaalla ama ha bata ama ha yaraadee waa saamax buu leeyahay. Marka inuu suuradan meesha kaba gooyey ahay, kaba goyne wuu sii hagaajiyeyoo kaiirun buu ku soo daray. Deetana halkii markaa muran badan bay dhalisay, imaamku muxuu intan ula jeeda si ay halkiisaa dambe dee u waafaqdo. Markaa qolyaha qaarkood sida kan aan hayoo kale wuxuu leeyahay kaiirunta wuxuu u soo kordhiyey Raafici buu waafaqayaa oo Raafici buu doonayaa inuu isugu toosiyo, oo uu leeyahay Raaficiyo waxa fiican halka inaad kaiirun ku darto si ay u waafaqdo warkaaga soo socdee ah dhiigga badan lama saamaxayo. Marka hadday dhiig badan meeshii ay leedahay uu sidaa ku tukado, wuu soo celinayaa, ilan salaaddii sidaa ku ansixi mayse, saasay markaa noqonaysa. Qolyaha qaarkood waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo madhabka Raafici buu isku toosinayaa waxa ka qurxoon in bal isaga madhabkiisii si waafa maaragtay ay ku socon karto in la waafajiyo. Marka waxay yidhahdeen waa haddii jurxigu ama damka ama dhiiggu uu isaga ficilkiisa ku soo baxay, isaga yar tuutuujiyey meesha. Marka hadduu isagu yar tuutuujiyo, dhiiggii uu bato, saamaxaad geli mayso sida inoo soo socota. Walow uu taa lafteeda tuujinta minhaajka markaynu ku soconno waqiila uu ka cabiri doono, waqiila in casarahu falaa, oo taa uu qiil ka cabiray oo dee minhaajku daciifiyeyba, laakiin waa muctamad, waa qiil muctamada sida inoo iman doona. Ama in la yidhaahdo dhiiggiibaa markuu batay meeshii ka gudbay, taasina waxoogaa iyadana ku toosinteeda dee waa nijaaso kalaaba meel kala marsanoo dee qof markaa nijaasaysan iyuu noqonayaa meesha kale de inuu ka hagaajiyo la doonayey. Marka calaa kulli xaal halkaa iyadana ishkaalkaa iyaa ku jiro oo qolaba sibay markaa u tawjiihaysaa, waad la soconaysaa uun, laakiin xaaladaha tirada waad iskaga darsanaysaa. Oo markaa suurad de afar baynu soo haynay, soo maha? Waxaynu soo haynay faaqidu dahuraynkii iyo muqiimkii iyo alcaasi bisafar iyo almutayim lilbard, afar baad soo haysatay, iskaga darso. Ida kaana bijurxihi damun kaiir calaa ishkaalin fiihi baad leedahayo, waa suuradii shanaad wey. Wuxuu yidhi wain kaana saatirun lam yaqdi fi ladhaari in wudica calaa tuhur. Haddii nabarkaasi wax lagu xidhay, ama jabiira ha noqoto ama ha noqoto lasuuq iyo markaa balastar iyo wixii lamidka ahaa, haddii qofku uu tahaaro qaatay intii aan waxaan lagu xidhin, waana arrimaha muhimka ay tahay dadka dhakhtarada joogaa inay dee ku baraarugsanaadaan, in qofkii loo tahaaro qaado loo weyseeyo inta aan waxaan lagu xidhin, ilan dadaallo kaloo fara badanba waa la sameeyaa, in qofka tahaaradiisa in laga warhaya waa muhiim. Haddii markaa intaa inta loo sameeyo kadibna lagu xidho oo uu sidaa markaa hadhow toolad dee salaadihiisii ku wato oo tahaaro qaadashadiisu qaabkii markaa aynu soo sheegnay ay noqoto, masxigii iyo tayamumkii iyo qasligii qaslu saxiix uu sidii isu raaciyo, adharku wuxuu leeyahay ninkaa icaado laguma laha. Waa icaado ah oo ninkaa lagu leeyahay xaaladaa iyada ama jirto. Maxaa yeelay dee waxaan waxa weeye waa saatir aan laga maarmaynin oo dee loo baahan yahay. Haddii laga maarmayo waa inagii hore usoo sheegnay inuu iska siibaye markuu weysaysanayo. Waa saatir aan laga maarmayn, qofkiina dadaal buu sameeyey, hore waa u weysaystay, kadib buu markaa ku xidhay sidii khufeynka isagoo wekaysiinaya, hadhow haddana wuu wada masaxayey, intii kalena waa u tahaaro qaadanayey. Markaa wax soo celin oo lagu leeyahay ma jirto buu adharku leeyahay. Muqaabil aladhar baa markaa halkan ku jira qowl kale oo de weliba khilaafkiisu uu qawi yahay. Wuxuu leeyahay ilan jabiiradan masixitaankeedu wuxuu iska ahaa wax aynu markaa inagu qiyaas qaadanay, waana maaragtay waxa weeyaan cudur naadirana way qolyaha qaarkood way ku tacliiliyaan, laakiin waxay u badan tahay cudur naadira ma hadda jabninku waa iska badan yahay in la yidhaahdo innagaa waxaan qiyaas qaadanay. Xadiidkii masxiga sheegayeyna maarata wayamsax cala alcisaabati, xadiidkaasi dee nadar badan baa ku suganoo waa la daciifinaya. Ninka uu ka hadlaya nin markaa nabarkiisa wax ku xidhnaayeenba ma ahayne, xadiidku isagaa lahaa inuu wax ku xidho sida markaa biyo aanay ugu dhicin, hadhowna uu ka furayaa, intii kale lagu meedhay, markaa bilaa saatir buu noqonaya. Marka kii haddaba saatirka lahaa nas uma hayno, kol haddaynaan u haynin saatirkiina dee dhulkii caafimaadka qabay uu qayb qaadanaya. Oo waxaan dhibaatada saatirku dhibka uu wataa waxa weeye nabarkii oo keliya maaha, intii caafimaadka qabtay ayaa qaybi bilaa tahaaro noqonaysa. Marka ha iska soo celiyo, saasuu markaa kaa muqaabilka ihi uu leeyahay. Marka iyada tirada ku darsan mayno, ila waa muqaabilkii adharkii wuxuu leeyahay waxba la soo celin maayuu leeyahay. Suurada lixaad ee halkan uu sheegay, kii markaa weyse la'aan la suuqa iyo waxyaalaha ku xidhay, hadduu da iska siibi kariyo uu iska siibaya, hore inuu soo sheegnay. Haddaanu iska siibi karaynin, mashhuurku wuxuu leeyahay la soo celiyo. Maxaa yeelay dee khufaynkii aynu uga qiyaas qaadanaynay bal lama ogolayn tahaaro la'aan inta lagu xidho in haddana la masaxo lama ogolayn. Marka halkanna bilaa tahaaruu ku xidhay, waa inuu soo celiyo.
Mashhuurku saasuu leeyahay. Muqaabil almashhuur ayaa isaguna jiro oo leh mayana cudurdaar baa jira. Markii horena waxaa laga yaabaa jahli iyo garasho la'aan inay u geysay inay iskaga xidheen iyadii oo aan markaa loo tahaaro qaadin. Markaa cudurdaar baa jiray, waxba yaanu soo celin. Salaadihiina way badan karaanoo waxaa laga yaabaa dee bil iyo wax ka badan inay ku xidhnaato. Markaa hadhow toolada markaa soo celintii ay adkaato. Gabadhii xaa'idada ahayd ee 7 maalmood salaaduhu isku gaadhayeen ayaa sharcigu salaadii ka daayey qallaheedii. Markaa ninkan bisha iyo waxa lamidka ay isku gaadhaysa cudurdaarka haystana qaabkaa un ha u tukado, waxba yaanu markaa soo qallayn. Waa qowl markaa dee maaragtay jira. Kii aynu soo sheegnay mukharajka ahaayee Imaam Nawawi iyo Musani ay dooranayeenna uu markaa waafaqayo. Haddii markaa qofka ay salaaduhu ku yar bataan oo xaraj uu jiro, ha iska qallita halkaasoo maaragtay soo celintii waxba yaanu markaa isku kalifin haddii ay dhibayso. Haddii laakiin uu qofku soo celin karayo, salaadu ay iska kooban yihiin, inuu iska soo celiyo oo markaa icaadada uu qaato iyaa fiican. Baabulxayd waxaynu halkan ka gelaynaa kitaabu tahaaraha, baabkii ay markaa ku khatimi jireen inta badan ama ay daba dhigi jireen xaydkii iyo axkaamtiisii. Xaydku waa dhigagii dumarka ka imanaya ee saddexda ahaa mid ka mida. Markaa xaydkii oo keliya baabkan dee lagaga warrami maaye, saddexdii dhigba waa lagaga warrami. Dhigaga dumarkuna saddex weeyi. Damulxayd wa huwa damu jibillatin yakhruju, waa dhiig markaa dhiig jibillo, yani ay keenay abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray dumarkii uu keensanayo, oo markaa yakhruju min aqsa raxim bay yidhaahdaan. Yani waxa weeye makaanka ama ilmagaleenka halkiisa shishe ayuu ka soo baxaa. Waxaanu u soo baxaa calaa sabiili sixa, caafimaad. Hadday gabadhii iska weydo dhakhtarkii tegeysa, marka isagu waa caafimaad buu sheegay. Nifaaskuna waa dhiiggii markaa dhalmada ka dambeeyey, markii ilmuhu uu soo dhammaaduu soo wada baxo. Waxaa markaa labadaa ka gedisan waa nifaasoo waa dhiiggii shuruuddii xaydkana laga waayey, shuruuddii nifaaskana laga waayey, ee haddana xubinkeedii ay ku aragtay dhiiggaasi istixaado waa la, laakiin istixaado inta badan waxay isticmaalaan markuu bato. Haddii uu wax yar yahay oo shuruudihii uu ka baxayna damu fasaad ayay isticmaalaan. Laakiin damu fasaad iyo istixaado waa isku mid uune, waxay uun ku kala duwan yihiin. Istixaadadu de waxa weeyaan xaydkaaba sidiisa min asayalaan ahaa, shubmid buu ahaa. Marka dhiiggu uu shubmaya uu badan yahay iyaa waxaa la odhanayaa waa istixaadaa la odhanaya. Haddii dhiiggu uu yahay dhiig yar oo markaa aan shuruuddii ka soo bixin laakiin aan wax badan ahayn, damu fasaad iyaa la odhanaya. Laakiin axkaan ha u kala duwan, waa isku axkaanun wey. Wuxuu yidhi aqalu sinihi, da'da ugu yar ee gabadhu ay ku xaydi karto 9 siniina, 9 sano weey. Wuxuu yidhi aqalu sinihi, da'da ugu yar ee gabadhu ay ku xaydi karto 9 siniina, waa 9 jir. Wa aqaluhu, muddada ugu kooban ee dhiiggaasi uu socon karaana yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Wa akaruhu, inta ugu badan ee dhiigga xaydku uu socon karaana 15 bilayaaliha, waa 15 maalmood oo habeenadeediina ay ku jiraan. Wa aqalu tuhrin bayna alxaydatayn, laba xayd inta ay markaa daahir tahay ee u dhaxayn karta ee ugu yarina 15 waa 15. Walaa xadda liakarihi, duhriga labada xayd u dhaxeeya isagu inta ugu badana uu yeeshaa xad male. Wayaxrumu bihi, waxa ku xaaraan noqda maa xaruma biljanaabati, janaabada wixii xaaraan ku ahaayoo lix ahaayood soo aragtay. Waxaad ku darsanaysaa wa cubuurulmasjidi, masjidka ka gudubkiisii ayaa isaguna xaaraankaa gabadhii xaa'idada ahayd, laakiin qayd baa ku xidhana in khaafa talwiithaw, in dhiiggii ka da'o oo masaajidkii ay wasakhaysa hadday ka baqayso weey. Waxaad kalood ku darsataayood markaa sideed kaga dhigataa wasawmu, soonkiibaa ka xaaraana. Wayajibu qadaau, isaga laakiin in la qalleeyo ayaa waajiba bikhilaafi salaa, salaaddii bay taa uu kaga duwan yahay, soonku kaga duwan yahayoo salaaddii lama qalleeyo. Waxaa kalood sagaal kaga dhigan buu ku yidhi wamaa bayna suratiha wa rukbatiha, waxa xaaraana wixii u dhaxeeyey xudunteeda iyo jilibkeeda, yacni ay istimtaacu bihi wey, in lagu istimtaaco ama la taataabtay wixii lamidka ah iyaa xaaraan ah. Wa qiila, waxaaba la yidhi laa yaxrumu hayrulwa'i, taataabashada kale xaaraan maahee, waxa un xaaraanihi waxa weeye galmada keliya unba xaaraan, galmada wixii ka soo hadhay xaaraan maahana waa la yidhi buui.
Faida nqataca, markii dhiiggaasi uu go'o, lam yaxila, gabadhii uma xalaaloobayaan, yani waxa weeye waxyaalihii xaydka ku xarimay ka xalaaloobi maayo qabla algusli, inta aanay maydhan, hayru sawmi, soom wixii ka soo hadhay, iyo waalaaqi, furiin wixii ka soo hadhay. Waay, intaasuu horta xaydkii uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi musanifku raxmatullaahi calayhi, da'da ugu yara gabadha ay ku xaydi karta waa 9 jir. 90, laakiin sagaalka sane ee la sheegayaa waa sagaalkii qamariga ahaa weeyaan, tii dayaxa marka loo tiriyo maaha intan kale la tirinayo. Carruurta dhalashadooda waa in lagu muddeeyo tii hijriga, tan qamariga ee hijriga, oo xataa 15 jirkii lagu qaangaadhayay waa tan de 6 bilood bay isdhaafayaane la soco oo dhadhow, 5 bilood iyo ziyaado ayay isdhaafayaan. Waxaa laga yaabaa inankaagood is leedahay weli 15kii muu gaadhin, oo tan markaa tirsanaysa Sebtembar buu dhashay dawnaad hayso, Sebtembartii way soo guuraysaayoo horay u soo soconaysa, 5 bilood iyo googo' baa laga soo guuraya, markaasuu ilmahaagii 15 jirka uu ku qaangaadhaya. Markaa waa in wax lagu muddeeyo tii markaa qamariga ahayd dayaxa waa in lagu muddeeyo. Haddaba 9 jir wixii ka horeeya, 8 jir iyo 7 jir iyo haddii dhiig lagu arko, waxaasi xayd maaha, xayd maaha waxaasi. Hadduu doono sidiiba ha u imanayo oo maaragtay 7 cisho intuu yimaado haddana ha go'ayo, oo sidii ha u maqnaanayo, 23 ha maqnaanayo, haddana 7 cisho ha imanayo, waxaasoo dhamme hadday dhacaan, ilmo yaroo 7 jira xayd fiqi kaa yeeli maayo. Waxaasi looma yaqaano xayd, looma yaqaano. 9 jir waa inay gaadho. Muddada ugu yare uu socon karo iyadana waa la xadiday. Waxaa lagu xadiday iyadana habeen iyo maalin. Muddada ugu badane uu socon karo iyadana waxaa lagu xadeeyey 15 maalmood. Intaasoo keliya inaguma filla, weli inaguma fillo oo xad kale inuu baahan nahay. Waxay markaa fuqahadu iyadana xadeeyeen laba xayd maxaa u dhaxayn kara? Laba xayd waxaa u dhaxayn kara duhri baa la yidhahdaa, waa waqti ay gabadhu daahirka tahay. Waxaa la xadeeyey inta ugu yar ee u dhaxayn karta waa 15 maalmood baa la yidhi. Haddii 15 maalmood wax ka yar ay u dhaxeeyaan, laba xayd ma kala aha, hal xayd bay isku noqonayaan, shuruudihii hore u noqon weeyaan. Inta ugu badan ee u dhaxayn karta iyadu xad male. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxaya? Markiiba xuduudda ila waxaa la rabaa xaydkii iyo istixaadadii. Shareecada istixaadana way ku soo aroortay, xaydna wuu ku soo arooray. Haddaad tidhaahdo markaa xuduudahan iyo waxaan maxaa u daliila, waxaa lagu leeyay biistiqraa'i imaam Shaaficiyi raxmatullaahi calayhi. Imaam Shaafici ayaa arrinta dabagalay. Wax kaloo nas ah oo lagu odhanayo waa aqalu yowmin waleyla meeshan ma yaalo. Dee waayo istiqraa imaam Shaafici aniga maxaa igu qasbay haddaad tidhaahdo, waxaan ku leeyahay adigu dabagaloo soo bax, maaragtay wax keen, ilaa nusuusna heli meedu. Wadadada qaarkood oo laga yaabo inay yidhaahdaan maxaaba xuduuddan looga baahan yahayna, wax badan baan u baxsanay. Xuduuddan waa loo baahan yahay, waxaa la rabaa in istixaadadii iyo xaydkii la kala saaro. Istixaado iyo xayd si loogu kala saari karaa ma jiro haddaan xaydkii xuduud loo samayn. Saas daraaddeed fuqahaa lislaam min kaafati tawaa'if cid weliba xuduud bay samaysay. Xuduuddii un baa lagu kala duduwanaaday. Qolyaha qaarkoodoo aduu daahiriyadooda xuduuddan aadka u diiday way ku qasbanaadeen aakhirkii inay markaa xad sameeyaan, way ku qasbanaadeen. Intay doonaan ma aqaan, 18 iyo 19 waxay ka dhigaan ma aqaan, akharu tuhrigi wax noocaas. Marka waa lagu qasban yahay si istixaadadii xaydkii loo kala saaro. Haddaba imaamka Shaafici raxmatullaahi calayhi markii uu istiqraa' sameeyey ee uu dabagalay dumarkii, waraystay wixii jiray, uu eegay waaqicii, aada u darsay, aahaartii saxaabe iyo taabici waxaa ka soo arooray uu eegay, intana u soo baxday. Horta 9 jir wax ka horseeya isagu ma xaydo. Xaydka ugu yeerina waa habeen iyo maalin, waa habeen iyo maalin. Wixii ka yari xayd ma aha, muxuu noqonayaa? Damu fasaad iyo istixaado maarata wax xukunkeedii qaadanaya. Dabcan markaa yani istixaado odhan damu fasaad ma iska odhanayna, waayo dee xukun kaloo maaragtay xukunka aynu istixaadada u sheegi doono way ka baaqsanaysaa. Horta wax yar yahay way iska yar sugaysaa intuu maaragtay uu ka baxayo, haddana salaadii way iska tukan doonta. Damu fasaad buu noqonaya wixii habeen iyo maalin ka yar. 15 maalmood wixii dhaafaana wuxuu noqonayaa isaguna istixaaduu noqonaya oo xukunkii xaydka wuu ka baxaya.
Intaasoo keliya naguma filla. Waxaa laga yaabaa gabadhii 10 beri inay xayd heshay oy haddana maalin nadiif ahayd ama 2 maalmood ama 3 maalmood, kolkay intaa nadiif ahayd haddana ay dhiig heshayoo dhiiggii haddana 10 kala socday. La odhan maayo waa laba xayd, la kala odhan maayo, waayo haddaad waxaa laba xayd ku kala sheegto dee waxa soo baxaysa markaa ishkaal baa kugu imanayo oo waxaa laga yaabaa gabdhihii ciddadoodiiba inaad markaa tidhaahdid 5 cishay ku cidda baxday gabadhii la furay, ilan intay maalin maarata dhiig heshay. Waxaa la furay maalan haddaa la furay 2 daqiiqadood kadib bay dhiiggii heshay, 24 saacadood buu socday, wuu ka go'ay. Markaasay haddana gelin ama 10 saacadood ama 12 saacadood bay bilaa dhiig ahay. Haddaad intaa duhri baan xisaabinayaa tidhaahdo oo duhri ka soo qaado oo haddana dhiig kale uu ku yimaado muxuu ahay maalin gelinkeed kadib, ood haddana tidhahdo waa xayd cusub, uu isla 24 saacadood socdo, uu haddana go'o, ood haddana tidhaahdo waxa weya laba duhri baa dhammaaday, ilan kii hore la furayna mid buu ahaa, kana kii labaad, waxaa imanaysa 5 cishii wax ka yar inay dumarkiiba ku cidda baxaan. Walaa qaa'ila bihi, cidla waxaasaa lagu cidda baxaana ma jirto. Saas daraaddeed fuqahadii islaamku waxay u baahdeen aqalu tuhrin bayna xaydatayn, wax laba xayd lagu kala tirin karo inta ugu yar ee u dhaxayn kartaa intee weeyi. Markaa waxay u badan yihiin fuqahaa lislaam inuu yahay 15 yowma, 15 maalmood inuu yahay duhriga ugu yar ee u dhaxeeya ee marka waxa weeya laba xaydo kala saari kara. Wixii intaa ka yar, haddii laba dhiig aad hesho intaa in ka yari u dhaxayso, laba xayd ha kala xisaabinin, hal xayd bay isku yihiine. Bal hadda eegoo 15kii miyay dhaafayaan mise ma dhaafayaan? Hadday 15kii dhaafi waayaan hal xaydun bay isku yihiin. Hadday 15kii dhaafaanna gabadhaasi mustaxaado ayay noqonaysaa, ee waa laba xayd la odhan maayo. Saas wey. Ama alakar, akarku isagu ma laha xad, ma laha. Waxaa laga yaabaa gabadhii intay xayd hesho in sanad aanu dhiigba ka iman, khaasatan markay dumarkii nuujinayaan oo kale, mijiqsiinayaan oo kale, sanad iyo 2 sannadood, sanad iyo bar iyo ina dhiigba arag baa laga yaaba. Waxaasoo dhami waa hal duhri, intaasoo dhami hal duhri unbay isku noqonaysa. Hadday furnayd maalan oo la furay oo kale, markay dhashay kadib la furay oo intay hal dhiig heshay ay ilmihii si fiican u jaqsiisay oo dhiig dambeba ay weyday, dee waa hal duhri, ciddadii way socotaa un wey. Ninkana biilkii wuu ku soconaya, wuu iska wadayaa un biilkii, ila waxa weeye gabadh hadday rajciye ahayd biilkii wuu soconayaa un. Isaguna rajactu wuu odhan karaa sanad kadib, rajactu wuu iska odhan karaya, caadi wey. Waayahay, wuxuu haddana u gudbay markaa musanifku waxyaalihii uu xarimayey dhiiggan xaydku. Lixdii aad janaabada ku soo aragtay, afar waadigii ku soo arkay xadadka, afartii janaabadii markaad maraysay labaa lagugu daray, oo waxa weeyaan almuktu fi lmasjidi iyo qira'at lqur'aan baa lagugu daray, soo mayahay? Lixdaa adigoo haystay baad halkan imanaysaa. Halkanna musanifku afar kale ayuu kuugu daray. Midi waa masaajidkii inay ka gudubto hadday laakiin wasakhayn ka baqanayso, oo dee masaajida in la dahiro ayaa layna faray, in la nijaaseeyo waa laynaga nahiyey. Waxaa kaloo xaaraan ka ah soonkii, iyadana xadiidka Caaisha haddee laga qaatay, kaana yusiibuna dalika fanu'maru biqada'i sawm, fanu'maru biqada'i sawm. Marka dee qalla waxaa keenay waa laga tegey wey, markaa cibaada aan ansaxayna dee lama samayn karo. Wuxuu markaa ku raaciyey qadihiisu isaga soonkii waa waajiba, xadiidka Caaisha yaa laga qaatay, salaaddii laakiin la qallayn maayo. Waxaa kale oo xaaraana istimtaacii u dhaxeeyey gabadha markaa suradeeda ama xudunteeda iyo jilibka intii u dhaxaysay in lagu istimtaaco ayaa iyaduna xaaraan noqonayso. Waxaa laga qaatay xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la weydiiyey maa yaxilu lirajuli min imra'atihi wahiya xaa'id, maxaa uga xalaal ah gabadha markaa ninkeedii, maxaa xalaal uga ah markii ay dhiiggii caadada leedahay? Deetana xadiidku wuxuu ahaa laka maa fawqa alizaar ama maa fawqa alizaari, guntiga wixii ka sarreeya. Waxaa kaloo loo cuskanaya xadiidkii Caaishe, kaana yaamuru rasul faataziru wa ana xaa'id fayubashirni wa ana xaa'id. Nabigu wuu ifari jiroo gunti baan xidhan jiray, kadib baa markaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu i mubaasharayn jiray bay leedahay. Marka guntigiina dee sida caadiga ah intaa xudunta iyo intaas iyaa markaa lagu xidhaa. Xadiidkan markaa maa fawqa alizaarna qolyaha qaarkood waxay leeyihiin wa isnaaduhu jayid bay leeyihiin, qolyaha qaarkood oo daciifiyiina way radinayaan oo way ka jawaabayaan wixii ay ku daciifiyeen. Waxaa jira markaa qiil iyo wejhi isagu odhanaya waxa uun xaaraanay waa jimaac iyo galmadii oo keliya, wixii kale xaaraan maaha.
Xadiidkii markaa Saxiix Muslim ku jiray, isnacuu kula shayin ila nikaax, ee markii Yahuudda warkoodii la sheegay uu Nebigu calayhi salatu wasalaam ugu jawaabayay ee uu lahaa: idinku haddaa muslimiintii tihiin, wax walba sameeya nikaaxa mooyaane. Nikaaxana halkan jimaaci baa loola jeedaa baa la yidhi. Kaasuu markaa qiilkaasi uu cuskanaya. Imaam Nawowina waa ikhtiyaaraadkiisuu ka mid yaho, wuu doortay. Laakiin axwadku dee waxa weeye xadiidkaana culamo badan baa ayaa sanadkiisu waa jayid ama maarata tiri oo culamada culimadii qaybo badan baa tasxiixinaya ama markaa xasan ka dhigaya, in markaa qofku uu iska ixtiyaado sida axwadka a qaato oo maa fawqa maa duuna alizaar uu iska ilaaliyo iyaa fiican. Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala, haddii dhiiggii caadadu uu go'o gabadhii, 10 shay baynu sheegno xaaraan soo waxaynu sheegnay, sagaal baynu sheegnay imika, soo ma? Ka 10aad istithna uu ku sheegay, tiradii hore kumuu sheegin. Inuu markaa tirada ku soo daray ahaydoo waa aalaaqu. Gabadhii in la furo iyadoo dhiiggii caadada qabta dee ma bannaana. Waa 10ka ku 11aad qolyaha qaarkood waa maaragtay lagu soo daray, laakiin bal imika horta 10kaa hayso. 10kii shay haddaba haddii gabadhii dhiiggii caadadu uu ka go'o oy daahirowdo, 10kii sidii uunbay xaaraan u yihiin ilaa ay ka maydhanayso. Waxa uun xalaal noqonayaa soonkii iyo furiinkii. Soonkii dee xalaal buu noqonayaayo, soonka waxaa la diiday uun de markay xaa'id tahay, isagu dahaaro kale uma baahnayn. Kol hadduu dhiiggii ka go'ayna dee xaa'id maaha, may maydhanoo waa sax inaanay maydhan, laakiin gabadh dhiiggii ka go'ay xaa'id lama yidhaahdo. Xaa'id waxaa la yidhaahdaa uun inta dhiiggu uu ka socdo. Kol haddii dhiiggii ka istaago ka dhammaaday, xaa'id lama yidhahdo. Waa muxdithad xadathan akbar waad odhanaysaa, laakiin xaa'id maaha. Maydhi uunbaa ku waajibay qofkuna, isagoo maydhi ku waajibay waagu wuu u baryi karaayo, soonkiisu waa caadi, siday noogu iman doonta kitaabu siyaam ee nebigana calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Qodobka labaad ee la fasaxayaa waxa weeye furiinkii. Isagana waxaa loo fasaxayaa dee isaga laftiisu waxaa la diidanaa un wahiya xaa'id, dahaaro kale uma baahna. Maaha inuu dalaaqu dahaaro u baahan yahay, maaha dalaaqu dahaaro uma baahnayne, iyadoo dhiiggii caadada qabta in la furun baa la diiday. Marka dhiig caada ma qabto, waana ka maydhan uun. Midda kale dee waxaa loo diidayay ciddadaa ku dheeraanaysay. Iminkana ciddo dheeraanaysaa ma jirta, mar hadday daahir tahay ciddadii toos bay ugu bilaabmaysaayo dee duhri bay ku dhex jirtaa. Marka labadaasi iyagu way iska xalaaloobayaan kol haddii dhiiggii ka go'ay, laakiin wixii kale qur-aankii akhriyi mayso, ilan qur-aanka akhriskiisii tahaaro u baahan yahay min alxadath alakbar. Salaadii tukan mayso, masaajidkii iska fadhiisan mayso, tawaafkii la iman mayso, wahaakada. Xadiidkiina dee waabuu tusiiyey, ifcali maa yafcalu xaaj hayra anlaa tatuufii bilbeyt, oo ina markaa tawaafkii aanay la imanayninoo xaaraanka iyo xadiidkaasina tusinayo. Wuxuu yidhi walistixaadatu xadathun daa'imun ka salasin. Istixaadada xukunkeedii buu bilaabay. Wuxuu yidhi walistixaadatu, dhabar furankii, xadathun daa'imun, waa weysela'aan joogtaa, ka salasin, sidii kaadi dareerkii oo kale weeyi. Falaa tamnacu sawma wasalaa, soon iyo salaatoona ma manciso. Fataghsilu lmustaxaadatu, gabadhii mustaxaadada ahayd waxay maydhi markay salaadii doonto farjaha, xubinkeedii bay maydhi oy dhaqi oy nadiifini. Marka istinjoon wey, si fiican bay u istinjoon. Wa tacsibuhu, markaasay ku xidhi markaa xafaayad ama de markaa kalsoonkii iyo xafaayaddii bay ku xidhi. Weliba markaa haddii aanay soomanayna inay markaa ay de markaa yar gufayso, cudbi iyo wax lamida ay ku gufayso haddii dhiiggu uu badan yahayoo ay markaa ku joojiso ayaa iyaduna waajibi. Watatawadaw, way weysaysan, waqta salaati, markii salaada waqtigeeda la gaadho. Watubaadiru biha, way la degdegi. Falow akharad, hadday dib dhigto, limaslaxati salaati, iyadoo salaada u danaynaysa, ka satrin, sida inay markaa dharkii ay isku asturi lahayd iyo wixii ay markaa yar raadsanaysa ama ay sugayso meel looga soo qaadayo, waintidaari jamaacatin, amaba se jamac bay sugaysaa inay jamca la tukata ayay doonaysaa, lam yadura, dhib keeni maayo. Markaa dibdhigaasi wax dhibaato ah keeni maayo. Wailaa haddii laakiin intaa la'aanteed ay markaa u dibdhigto, fayaduru, dhib buu keenaya, wixii inay soo celisa ayaa waajibaya, cala saxiixi, wejiga saxiixi siduu leeyahay. Wayajibu lwuduu, waxaa ku waajibaya inay weysaysato, likulli fardin, faral walba. Wakadaa saasoo kale waxaa waajibi tajdiidu lcisaabati, in ay cusboonaysiiso.
Maradii ay ku xidhaysay iyo xafaayadii iyo wixii, fil asaxi, asax siduu yahay, faral walba waa inay u cusboonaysiiso. Walow inqataca damuha, dhiiggeedu hadduu go'o, bacda alwuduu'i, markay weysaysatay, walam tactad, iyadoon caadana aanay u ahayn, inqiaacahu, mid caadaysatay may ahayn inuu dhiiggu ka istaago oo wacawda haddana uu soo noqdo, aw amaba se ictaadad, waxay caado u lahayd intuu ka go'o inuu haddana dib u soo noqdee, laakiin wa wasica, waxa uu markaa ku filan yahay, waayo labadaba waad u celin kartaa wasicadee, zamanulinqiaaci, waktigan markaa uu ka go'naa dhiiggu, wuduu'an, weyse iyo wa salaata, salaadii labadiiba waa uu ugu filaa, wajabal wuduu, inay markaa weysaysato ayaa ku waajibay. Istixaadada axkaamteedi buu inta kuugu soo ururiyey, salasulbowlkiina wuu kuu raaciyey, intaasunbaad iyagana wada marinaysaa. Istixaadadu wuu ku yidhi waa weyse la'aan. Eeg, xadath wanagii soo tilmaannay. Xadath inta badan markay idlaaqaan maxay u jeedaan? Asqarkii, asqarkii bay u jeedaan. Markaa markuu ku leeyahay alistixaadatu xadathun daa'im, yani waa xadath asqara wey, iyadu maydhi ma waajibiso. Dhabar furanku waa maxay? Wuu inoo soo socdaa kolley qaabka loo kala garanayaa. Xuduuddii aynu iminka dhiigga xaydka u sheegnay hadduu dhaafo wey, xuduuddii aynu sheegnay markuu dhaafo, uu ka gudbo, mustaxaaday gabadhaasi noqonaysa. Kolkay mustaxaado noqoto haddaba istixaadadu markaa waa dhiiggaa xaydkii ka gudbay weeyaan ee aan isagu xaydka ahayn. Hadhow baad markaa odhan doontaa halkee loo joogsanaya, ilan xuduud baynu samaynay, meel baynu u istaagi doonaa, odhanaa halkaa wixii ka horreeyaa waa xayd, wixii ka dambeeyaana waa istixaado, oo saasaynu u kala qaybin doonaa. Markaynu haddaba kala qaybinno, intii xaydka ahayd axkaamtii xaydkaad ku socodsiinaysa, intan dambe aynu istixaadada odhanaynana waxaad socodsiinay axkaamteedii waa tan. Marka dhiiggii xaydkaa markaynu halkaa u joogsannay, aynu nidhi adiga maalintii isniintiibu xaydkaagii ku joogay, wixii intaa ka dambeeyey mustaxaadaad ahayd, isniintii way maydhan, waxay ka maydhanaysaa dhiiggii dee maaragtay caadaday ka maydhanaysaa. Wixii ka dambeeyey waa mustaxaado. Maxay samaynaysaa uun? Waxeedani waa markaa xadath daa'ima, waa weyse la'aan joogta ah. Deetana maxaa ka dhalanaysa? Soonkii waa lagu leeyay, ilan weyse la'aani soon ma diide. Waan weyse la'ahay miyaa soonka looga joogsadaa? Loogama joogsado. Salaadiina way tukanaysaa, maxaa yeelay dee waan weyse la'ahay, salaadda waa loo weysaystaa, way weysaysan uun, weyse la'aan baa ku hayso, weysayso uun weeyaan. Way weysaysanaysaa, kadibna way tukanaysaa. Haddaba weysadeedu axkaam gaaray leedahay, ilan waxay weysaysanaysaa wixii oo ka socda. Kii markaa kaadidu ay ka dareeraysa, kaadi dareerku hayna waa saas oo kale, isaguna sideedan oo kale ayuu samaynaya. Salaad walba labadooduba horta way istijoonayaan, way istijoonayaan, way isnadiifinayaan. Kadibna haddii dhiig jiro oo dhiiggii inuu soo baxo laga baqanayo, haddii dhiiggani wax soo baxaya aanu ahayne midab un ay dareemayso iska joogtaa un uu yahay, waxba u baahan maysa cisaabadan iyo xashwiga iyo waxa aynu sheegayno. Haddaanay u baahnayn oo dhiig soo baxayaa aanu jirin, xaaladda ayadaa waxba markaa intani samayn mayso. Laakiin markii ay u baahan tahay intii ay marka inaanu waxaa la doonaya jidhkeedii kalena aanu dhiiggii nijaasaynin, ila salaad bay tukanaysaa, maryaheedii kalena aanu nijaasaynin. Marka waxay samaynaysaa, waxay ku xidhaysaa, de berigii hore xafaayadahan iyo waxaan may jirine, maro ayay odhanayeen, maro ay labada daraf u jeexday oo markaa laba af u samaysay, dhinacna laba faraaq uga samaysay, xagga dambena laba faraaq ayay xubinkii ku qabanaysaa. Kadibna maro kaloo dhexda ay ku xidhatay ayay faraaqyadan ku kala xidhaysaa si maradii aanay uga de markaa waa kalsoon, kalsoon waxa laga yaabaa inaanay kalsoonada noocaasi aanay jirin. Markaa waa kalsoon iyadii ay samaysatay wey, kalsoon iyadii ay samaysatay inba markaa hore ahaa. Iminkana de waaba la helaya, iyagoo diyaarsan baa la helayaa. Xafaayadiina in markaa ay markaa ku xidho si markaa waxa weeye dhiiggii wixii markaa soo bixi lahaa ay u qabato ayaa markaa waajibkii uu noqonaya. Haddii markaa dhiiggu uu yar badan yahay oo ay u baahato inay markaa cudbi iyo wax lamida ay xubinkii gudaha u geliso, markaana iyadana way waajibaysaa baa la leeyahay haddaanay soomanayn. Ila hadday soomantay soonkii baa ka jabaye. Si aan markaa haddii aanay soomanayn oo ay una baahan tahay oo dhiiggii uu badan yahay, xashwigiina way samaynaysaa sidii xadiidku uu markaa waxa weeyaan farayey ee istadfiri nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gabadhii ku lahaa. Istadfirigu dee waxa weeyaan waa gufee, meeshii in markaa la gufeeyo iyaa markaa waajibaysa wey. Marka ay tiri waa badan yahay rasuulkii Ilaahay, ayuu markaa sidaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa kula telinayay gabadha. Waxa ancatu laki lkursuf fainahu yudhibu dam, qaalat huwa akharu min dalik.
Kursufku markaa waa cudbigii de meesha markaa la gelinayo. Salaad walbana way u weysaysanaysaa. Maxaa yeelay xadiidkii Faatima bintu Abi Xubaysh markii radia Allahu tacala canha nabiga calayhi sala slam u soo ashkatootay ama ay u sheegtay inay ustaxaadu xaydatan kaiira ama maarata shadiida, falaa athuru afa adacu salaa, waa kii nabigu ku yidhi: inamaa dalika cirqun walaysa bilxaydati, faidaa aqbalat fadaci الsalaa, faida adbarat faqsilii canki dama wasallii. Qaal: watawada'ii likulli salaa. Sida riwaayada Bukhaari ay tahay, salaad walbana u weysayso. Markaa salaad walba inay u weysaysanayso ayaa halkaa markaa xadiidka laga qaatay, tatawada'u waqta salaa. Marka salaad walba u weysayso, dee waa waqtigeed baad markaa u weysaysanaysa. Waxa weeya waqti hore waxaad sii weysatay hadduu ku filan yahay, salaaddii hore intaad ku tukatay baa kugu filaan lahayd. Markaa salaad walba markii iyadu ay joogto ayaad u weysaysanaysaa, markaasaad tukanaysaa. Waana la dedejinayaa. Mubaadaradaasi ma waajibba haddii wax maslaxatu salaadii aanu jirin? Haddii markaa maslaxatu salaad ay jirto, deg deg waxba waajibi maayo. Jamac bay sugaysaa, maaragtay waxaa loo keenayaa maryaa loo keenayaa, oy markaa yar sugaysaa, waxyaalahaasi dhibaato ku keeni maayaan. Laakiin haddii ay iska dib dhigto salaadii, iyadiyo markaa tahaaro qaato intiiba samaysay, inay la degdegtaa ma waajiba mise waa sunna? Saxiixu wuxuu leey waa waajib. Hadday dib dhigtana wixii o dhan waa inay soo celiso. Muqaabil saxiix baa wuxuu leeyahay maya, xadiidku wuxuu tawadai likulli salaa, salaad walba u weysayso. Marka halkan waxa laga qaatay waqtigii la weysaysanayo. Waqtigii hadday weysaysato way iska sugi kartaa, xagga dambe way ka tukan kartaa ayuu muqaabilu saxiixu leeyahayo. Dee mutayamimkii un bay la mid tahay, adoo waqtiga awalkiisii gebagabaystay iyaad xagga dambe ka tukan karaysay. Laakiin waxaa la yidhi mayane, iyadii najaase iyadii oo xambaarsan bay tukanaysaa. Mutayamimkii way ka duwan tahay, xadad keliya maahee waxa u dheer iyadiioo najaase xambaarsan ayay tukanaysa. Marka inay najaasada sii badiso daruuro uma qabto, inay markaa najaasadu intay yar tahay ay tukato iyaa waajibku abuu leeyahay muqaabilo ayuu leeyahay saxiixu, saasuu leeyahay. Haddii ay laba faral jamcinayso, waxaa la isweydiin karaa wayajib alwudu'u likulli fardin, isagoo ina soo yiri watatawada'u waqta salaa, ayaa qofku wuxuu isweydiin karaa wayajibu alwudu'u likulli fardin miyaanay takraar ahayn oo aanay soo celin? May soo celin maaha, takraar maaha. Ee haddii salaadihii ay jamcinayso oo kale, jamcu bayna salaataynki, duhur iyo casr hadday isla jamcinayso, ma intay hal war weysaysato duhurkii tukan mayso haddana casarkii raacin mayso? Maya, duhurkii bay tukan, haddana intiiba way ku soo celinayo, intay soo istinjooto oy maradii soo bedesho ama ay de maydhabo, oy deetana haddana wax wey nadiifiso, oy haddana dib u soo xulato, oy weysaysato, iyadoo de ku dhaqsanaysa haddii jamcu taqdiim uu yahay, ila muwaalaadkii baa la doonayaa, ayay haddana salaaddii markaa tukan. Wuxuu yidhi wakada tajdiidu alcisaabati fi lasaxi. Asax baa wuxuu leeyahay tajdiidulcisaabana mar walba waa laga rabaa, maryihii wixii ay ku xidhaysay mar walba inay iyadana cusboonaysiiso waa laga doonayaa, xataa labadan faral ee isku xiga faral walba inay marka, waxaa yeelay dee mar walba inay markaa yaraysaa la doonayaa wixii, oo faral walba ay markaa axkaamtiisii ay u ilaaliso, oo weysadii un bay la xukuntahay, sida weysadaba loo cusboonaysiinayo ayaa istinjadii iyo intii loo soo wada celinayaa. Tajdiidulcisaaba markaa wixii kaloo dhan way la socdaan. Muqaabil asuxu wuxuu leeyahay haddii aan dhiiggii soo badanoo aanay dhiig ka soo muuqan maradii, aanu dhiiggii soo dhaaf, dhiiggii haddaanu ka soo hareeraha ka soo muuqanin ama aanay maradu meeshii ka dhaqaaqin, waxba in la soo celiyaa daruuri ma aha, waxay soo celinaysaa un waa weysadii oo keliya ayuu muqaabilkaasi isagu leeyahy. Wuxuu fasalka ku gebagabeeyey gabadhii sidaa ahayd markii ay istijadii wixii dhammaysatay ee ay weysaysatay, iyadoo dhiiggii jiro, dhiiggii oo jira iyay sidaa samaynaysay, way weysatay dhiiggii oo jira. Kadib baa markii ay weysadii dhammaysatay kadib, intaanay tukanin ama intii ay salaadaba ku jirtay, ayuu dhiiggiiba ka istaagay, qallayl bay dareentay inaan waxba jirin, waxa u caddaatay in dhiiggii uu ka istaagay. Haddaba labaa loo kala qaadi buu yidhi isagu, laba xaaladood buu inoo kala sheegay, lakin xukunku waa isku mid. Markaa saas daraaddeed manhaju tulaabku waxaan wuu isku xambaaray. Wuxuu yidhi haddii Ay gabadhani aanay caado u lahayn in dhiiggu intuu ka go'o uu soo noqdo, in dhiiggu intuu ka go'o uu soo noqdo haddaanay caado u lahayn oo dhiiggii uu ka istaagay, way soo celinaysaa weysadii. Laakiin shardi baa u yaalo, waa shardigan la moodaya inuu tadambe un raaciyey, labadaba wuu u yaallaayo. Wa wasica zamanu linqiaaci wuduu'an wasalaata. Dhiiggii baa ka go'ay, waxoogaa buu ka go'naa 30 daqiiqo, markaa kadib buu soo noqday. 30 daqiiqo de way ku filan tahay istinjo iyo ama maarata iyo maarata waxa weeyaan wixii maarata inay iska nijaasada iska maydho, ay weysaysato oo ay salaaddii tukato ugu filay. 30 daqiiqo ugu filay. 30 daqiiqo kadib hadduu soo noqdo, waxaa caddaatay gabadhaasi salaaddaa inay tahaaro dhammaystiran ku tukan karaysay. Hadhow hadday markaa uu intuu soo noqdo uu istaagiba waayo, markii ay daahirsato salaaddaa inay soo celisaa lagu leeyay, waayo waa salaad ay si dhammaystiran oo tahaaro dhammaystiran ay ku tukan karaysay. Marka maxaa la rabaa? Kol haddii caadadeedu aanay ahayn dhiig tago oo haddana soo noqda, ay saragtayna inuu ka go'ay, markaa uu ka go'ay waa inay bilowdo inay markaa weysadii iyo wixii ay markaa ku celiso, iyadii oo aan markaa weysadii iyo maaragtay aan xubintiina istaabanin. Haddii uu haddana ay dareento inuu haddana isla markiiba soo noqday, weysadeedii hore iska qabtaay, wuu iska tukan. Sidoo kale tii caado u lahayd inuu dhiiggu intuu ka go'o haddana soo noqdo, iyada lafteedu haddii markan markii uu ka go'ay uu ku filaaday oo 30 daqiiqo uu markan ka maqnaa, markii hore waxay caadaba u lahayd inuu intuu go'o inuu haddana isla markiiba soo noqdo, laakiin markan wuu ka raagay oo 30 daqiiqo ka maqnaa, soo celin baa lagu leeyay. Waa inay marka waxa weeyaan, yani waxa weeye inay hadday de intay weysadii soo celisay ay tukatay waa u ansax, haddaanay soo celin ay sidii iskaga tukatayna salaaddii waa inay soo celiso iyo weysadiiba. Waayahay, haddii caadadeeduba ay ahayd intuu ka go'o inuu wakti fiican ka maqnaado, babi caadadeeduba ahayd, iminkana markay intii samaysay ayuu ka go'ay, de waa tii caadadeeduna waa taqaaniba mubaasharta salaad ma geli mayso, waa inay markaa weysaysato, markaa ay sidaas samaysa ayaa iyada markaa waajib ku ah. Xataa taa dambe aynu iminka sheegnay waxaa la leeyahay xataa haddii ay salaaddii iska gasho, salaaddaasi uma ansaxayso, salaadaasi uma ansaxayso. Laakiin tii intuu ka go'o haddana isla markiiba uu soo noqon jiray, intuu ka go'o haddana uu soo noqon jiray, ee sida caadadeedu ay ahayd hadday iska gasho oo dee sidii awalba u soo noqon jiray haddana u soo noqdo, salaadeedii way wadanaysa. Laakiin hadduu soo noqon waayo calaa khilaafi alcaada, sidii caadadii intuu khilaafo ayuu markan kuma soo noqon waayo uu 30 daqiiqo ka maqnaa, markaas iyada soo celin lagu yeelanaya. Maxaa yeelay waxaa dib ka caddaatay inay salaadani tahay salaad ay tahaaro dhammaystiran ku tukan karaysay. Haddaba wuxuu ku yidhi walow inqaaca damuha, malaa inta kale waxba soo celin uma baahne. Walow inqaaca damuha, gabadhii haddii dhiiggii uu ka go'o bacda alwuduu, weysada kadib buu ka go'ay, muxuu ku saarayaa? Wuxuu ku saarayaa haddii uu ka go'o qabla alwuduu, intaanay weyse qaadanba haddii dhiiggu ka go'o, kadibna iyadoo nadiifa ay weysaysato, sidiina ay ku tukato, de waxba laguma le, sidii bani aadamku u weysanay u weysatay, sidii dadka caafimaadka qabaaba u weysaysanayeen ay u tukanayeen ayay intay u weysatay u tukatay, soo maha? Taasi iyada de wax lagu leeyahay ma jiro. Laakiin kani wuu socday wey, markay weysaysanaysay dhiiggu wuu jiray, iyadoo dhiiggii jiro ayay weysaysanaysay, markay weysaysatay kadib ayuu ka istaagay. Walam tactad, caado umay lahayn inqiaacahu wa cawdahu, inqiaacahu wa cawdahu, labadaas way soo socda wey, in intuu go'o uu soo noqdo caado umay lahayn. Marka iyadii maxaa laga rabaa? Kolba hadduu go'ay inay caafimaadday bay u badan tahay, ilan caado umay lahayn intuu go'o inuu soo noqdee. Marka iyadii maxaa laga doonaya? Inay noqoto oo ay soo weysaysato intay wixii iska maydho. Intii ay markaa hawshii ku jirtay haddii uu isla markiiba soo noqdo way iska joojinaysa, salaadeedii bay gelaysa. Haddii aanu soo noqon, waa kanoo wa wasica oo uu ku filaado zamanulinqiaaci, waqtiga markaa uu ka go'naa, wuduu'an wa salaata, weysadii iyo salaadii, wajaba alwuduu, weysada inay cusboonaysaa waa ku waajib, oo markaa sidaa ay yeeshay waa sidii waajibka ahaa, taa dambe ayaanay ku tukanaysa. Aw ictaadat, ama u caado ayay ahayd in intuu go'o haddana uu soo noqdo, laakiin waa wasica, Waxa uu ku filaa zamanulinqiaac, wakhtigan uu ka go'naa imika ama ay caadadaba u lahayd, wakhtiga uu ka go'ay ay caadadaba u lahayd ama xaaladan sida uu markaa uga go'ay ayaa wuxuu ku filan yahay wuduu'an wa salaata, weysadii iyo salaadii labadiiba uu ku filan yahay. Wajaba alwuduu. Marka labadan dumar ahee midina ay taqaanay intuu ka go'o uu muddo ka maqnaado inuu haddana soo noqdo, ama cafwan, waxaad tidhaahdaa gabadhan intuu go'o inuu soo noqdo taqaanay iyo tan aan aqoon hal shay bay ku kala duwan yihin. Halka shay ku kala duwan yihin waxa weeye, hadday tan caadada u lahayd ay taqaanay intuu go'o inuu isla markiiba soo noqdo, uu haddana go'o isla markiiba soo noqdo, uu haddana go'o isla markiiba soo noqdo, waxa u bannaan isagayoo ka go'ay haddoo ka istaagay inay salaaddii iska gasho oy waa wixiisii tidhaahdo, waa wixiisii intay tidhaahdo inay iska gasho salaadii ayaa u bannaan. Hadhow hadduu soo noqon waayo ayaan leenahay waad khaldantay. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Waxaa soo baxday wixiisii inaanu ahayn wax cusub uu yahayo wakti kugu filan uu kaa maqnaanayay, salaaddaa soo celinteedaa lagugu leeyahay baan leenahay. Amaa tan aan iyadu uba aqoon arrinkaa ee khariibka ay ku noqotay hal marun iska weyday dhiiggii, waxaynu leenahay adigu waad inaad caafimaadday bay dee u badan tahay. Marka adiga maxaa lagaa doonayaa? Inaad tagto oo aad weysadaadii waxaagii maarata dahaaro dhammaystiran aad usoo adiga markaa kuuma bannaana baa lagu leeyahay inaad salaaddii iska gasho. Marka taasi qodobkaa ayay ku kala duwanaayeen. Faslun ra'at lisini alxayd. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.